Dee taasu siyaasad maaha. Siyaasad maaha. Midda saddexaad waxa weeye 1991 TPLF ka markay qabsadeen meesha, iyaga u saxiixay Eritreanka inay baxaan oo ay Masawa iyo meelihii boodhka ay lahayn inay la tagaan. Maalintaasay ahayd inay la fadhiistaan, dhahdo qaata wixiina, caalankiina qaata, laakiin 100 sannadoodoo kale aanu saxiixno laba jid oo waaweyn baanu halka ka samaynayna iyo railwayga halkaasaan wax ka dhoofinayna. Marka caqliga dhan ee Afrikaanka maanta ka jira, siyaasadda habnololeedkeedii ayaa aad u khaldan. Conflict bay rabaan inay abuuraan because keliyatalisnima baa ka jira Ethiopia. Annaga halkan keliyatalisnimada waanu ka diidnay. Waad arkaysa mudaharada ka dhacaya waddankan. Marka waxaan anigu ku boorin lahaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia, war anagu cid kuu diidaysaa inaad macaamil la samayso Berbere iyo Boosaaso iyo Xamar iyo Kismaayo ma jiraan. Laamudan baanu haynaa. Casab iyo Masawa ayaa kugu dhow, nimanka ilmaadeerka yihiin baa meesha jooga. Marka ra'iisul wasaaraha Etoobiya cid uu heshiis la yahay mandaqadan anigu waa la'yahay. Marka anigu ra'iisul wasaaraha Etoobiya anigu waxaanu odhan lahaa 2000 sannadood ayaynu jaar ahayn. Hadduu is leeyahay gobolka Ogaadeniya ayaa Etoobiya maanta gacanteedii gashay oo uu isagu xukumo, Etoobiya waa gobolkaasu Etoobiya ka mid tahay, xuquuqda Etoobiya ka kale ay leeyihiin bay iyaguna leeyihiin. Haddayna dee helin waa inay ka diriraan.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ahaa oo aan la yeelanayno Axmed Xaashi. Waa siyaasi iyo aqoon-yahan reer Kenya ahaa. Marar kala duwan ayaan waraysiyo ka qaadnay, kanse waa uu ka duwanaan doonaa waraysiyadaasi. Waxaan waraysigan ku eegi doonaa, hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado, wareeggii labaad ee wadahadalladii u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, khilaafkooda ku salaysan damaca Etoobiya ee badaha Soomaaliya ee Turkiga u dhexdhexaadinaya ee ku soo gabagaboobay dalka Turkiga ayaan ku eegi doonaa. Bal wadahadalladaasi halka ay ku dambayn doonaan, Turkigu ma ku guulaysan doonaa, muxuu ku salaysan yahay damaca Etoobiya iyo Jabuuti oo uu hadal ka soo yeedhay? Arrimahaas ayaan ku falanqayn doonaa inta waraysiga uu socdo. Marka hore Axmedow, soo dhowow.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, waa mahadsan tihiin dadweynaha daawanayna, waa salaamaya.
Waa tahay. Turkiga waxaa ku soo gabagaboobay oo ku soo dhammaaday weliba si natiijo la'aan ah wareeggii labaad ee wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya ee ku aadanaa khilaafka ee u dhexeeya labada dowladood ee damaca Etoobiya badaha Soomaaliya oo Turkigu u dhexdhexaadinayay. Ugu horreyn, sidaad u aragtaa Turkigu dhexdhexaadinta uu wado?
Horta sayidow, anigu khaarijiga ayaa ka shaqeeyey. Waa u dundundaloolaa amuurahan. Caalamku sibay u shaqaysaa. Kelmad afka qalaad baa jira oo la yidhaahdo rules based system. Macnaheedii waxa weeye habnololeedka ay ku dhisan tahay macaamilka internationalka, sida dee wadamada iyo dowladuhu ee u macaamilaan ee u wada shaqeeyaan. Marka hab baa jira oo loo maro. Caalamku hay-aday leedahay. United Nationsku hay-aday leedahay. Marka laba siyaabood bay u kala qaybsan tahay. Mid waxaa leedahay multilateral ah, yacni waa waxa dee faraha badan, hay-adaha faraha badan iyo dowladaha siday u macaamilaan, iyo wax la yidhahdo bilateral, oo taasuna waa dowlad iyo dowlad haddii aan jilciyo. Marka Etoobiya waxay ku dhawaaqday, anigu markaan eego, anigu aanan dee Soomaali waan ahay, Laakiin anigu dee Kenyaan baan ahay. Marka anigu waxaan anigu Etoobiya ku qabsado meesha ma jirto. Laakiin Etoobiya waxay ku dhawaaqday wax la yidhaahdo ku qabso ku qadimaysid.
Waat.
Anigu aad baan ula yaabay dowladda Kenya la yaaba, dowladaha jaarka la yaaba. Maxay ugula yaabeen?
Maxaad Kenya kula yaab? Maxaad ula yaab?
Waxay ula yaabeen waxa weeye imika Etoobiya iyo Kenya macaamil siyaasi ah oo diblomaasiyad oo ka saraysa kan Soomaaliya leedahay baanu leenahay.
Hay.
Oo weliba ilaa istiqlaalkii marka la qaatay ilaa maanta Etoobiya iyo Kenya aad bay isu dhow yihiin. Waxa la wax jira waxa la odhan jira military pact ayay leeyihiin oo de berigii Ha, berigii heshiis military, berigii Soomaaliya iyo dowladda ahayd, hadday Soomaaliya halkan ku duushano adiguna waad i taageeri kida waa kida.
Waa heshiis military.
Laakiin tan wax loo fadhiya ma ahayn.
Waat.
Tani wax loo fadhiya ma ahayn.
Waat.
Dowladda Soomaaliya waa aad iyo aad bay gar u leedahay.
Waat. Gartaan u iman doonaa.
Ha.
Laakiin waxaan rabaa Turkigu dadaalada uu waday oo ku dhexdhexaadinayo ma ku guulaysan doonaa? See kula muuqataa?
Maya, ku guulaysan maayo.
Waayo?
Markay Etoobiya ku dhawaaqday arrinkan, dee un gacanta un may soo saarin oo may odhan saas un baanu yeelaynaa. Waa laga barandegay.
Waat.
Waxay arkeen dowladda Kenya oo Kismaayo sidaa u walaaqaysa
Waat.
oo siday doonayaan ay yeelayaan. Anigu goobjoog baan ka ahaa madaxweyneyaal halkan yimi oo aad uga qayliyey waxa Kismaayo ka socda. Soomaaliduna waa yara isqabsi qabiil ah baa jira.
Kismaayo maxaa ka socda? Hay.
Marka waxa la ilaaway qarankii. Reerku Soomaaliya iminka waxaa la bilaabay reer kaashanaya qaramo kale ee dibadda jira inay gudaha Soomaaliya siyaasaddeedii guul ka gaadhaan.
Waat.
Ina sidaa loo fikiro ma qaran ahaan ba wayna loo eega, dal ahaanna wayna loo eega.
Waat.
Marka anigu dowladda Kenya ku jira waan ku jiray, marka ka soo baxay aad baan u dhaliili jiray sida wax u wado.
Waat.
Ba waxaan odhan jiray sidaan si maahae, naga bedela sidaad wax u wadaan. Marka Etoobiya iyadu waxay aragtay wadamada kale ee Kenya iyo siday ula macaamilayaan xukuumaddii Soomaaliya, iyaguna wax
Kenya marka see ula macaamishaa Soomaaliya?
horta
Masi Ethiopia ciidamaha ka jooga gudaha Soomaaliya, Kenyana ciidamaa ka jooga.
ha, Kenyana waa ka joogaan. Ha,
Labada dalba Soomaaliya deris bay leeyihiin.
ha.
Kenya Soomaaliya ma waxay la tacaamushaa Ethiopia qaab ay ula tacaamulin Soomaaliya?
Anigu waxaan qabaa labada dowladood inay wadaan wax la yidhahdo balkanization.
Oo aad ula jeedo?
Waxaa garan karaysaa dowladda Kenya markuu Uhuru Kenyatta halkan joogay, Muuse Biixi oo madaxweynaha Somaliland ah ayaa casuntay halkan.
Waat.
Markay Farmaajo isku afgaran waayeen siyaasadda Soomaaliya.
Aad.
Etoobiya Somaliland bay isticmaashay inay ku riixdo Xamar, xukuumaddii Xamar ka jirtay.
Waat.
Marka mar haddii siyaasiyiintii Soomaaliya u dusayaan Nairobi iyo Addis Ababa, qarannimadan Soomaaliya xaggee taal?
Waat.
Etoobiya soo duulan noqon mayso markay aragto sida loo liito oo aan dalkii iyo dadka iyo calankii aan la difaacayn, de iyaduna damac baa gelaysa, waa dowlad. Marka waxa ugu weyn daweyn karaya walaal dhibaatadan waxa weeye ina Soomaalidu isu timaado, heshiiso, dowlad samaysato, union adag samayso, markaasay iska celin karaysa dadka kale. Turkigana ka socda wadahadalka ka socda Turkiga marna najixi maayo. Waxaanay u najixayn waxa weeye nimankan Xabashidu Turki waxay u haystaan inay Soomaaliya garab siinayso.
Waat.
Waxay qabaan inay waddan islaamiyan inay tahay.
Turkigu waxaa tiri kuma najaxayo wadahadalladan.
Markay kuma najaxayaan, ha, wareega labaadna waa kada burburay.
Hadda wareeg labaad baa dhacay. Kii koowaad waa burburay, kii labaad waa burburay, mid saddexaad oo Sebtembar baa loo ballansan yahay.
Ha, Xasan Sheekhna ha waxba ka socon maayaan.
Waay.
Xasan Sheekhna wuxuu u socdaa meesha la yidhaahdo Cairo.
Wuu tegeyba.
Uu tegey meeshii baa military pact baa laga saxiixaya. Marka
Marka ma inay Masar ciidan keentaa Soomaaliya?
khasabda way imanaysa taas. Marka anigu ra'iisul wasaaraha Etoobiya anigu waxaan odhan lahaa 2000 sannadood ayaynu jaar ahayn.
Waat.
Hadduu isleeyahay gobolka Ogaadenia ayaa Etoobiya maanta gacanteedii gashay oo uu isagu xukumo, Etoobiya waa gobolkaasu Etoobiya ka mid tahay.
What?
Xuquuqda Etoobiya ka kale ay leeyihiin bay iyaguna leeyihiin. Haddayna hadday helin waa inay ka diriraan saan dee annagu halkan ka dirirnay oo dee anagu xuquuqdayni meesha ka helnay. Laakiin inuu ku seexdo ama ku soo tooso inuu xeebaha Soomaaliya inuu maalin calanka Etoobiya inay saari doonto, anigu intaan anigu noolahay anigu u malayn maayo taas inay dhicisa ama dadkii maanta Soomaalida ay jirta ma guuda kale anigu garan maayo.
Inay dhacayso.
Waana gardara aad iyo aad iyo aad iyo aad u foolxun. Soomaaliduna waa inay ka dhiidhiyaan. Halkanna waxaan ka cambaaraynayaa ninka ka talinaya Hargeysa.
Hargeysa Muuse usoo laaban doonaa. Hadda wadahadaladii labaad ee Turkiga ka dhacay Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeyey maysan si toos ah isu arkin. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa u gala dabqaaday labada.
Waa Kala ha.
Turkigu waxa uu rabana waxaa weeye labada dowlad inay heshiiyaan oo Etoobiya hadday doonayso bad ama maaragtay inay badaha Soomaaliya wax ka hesho ay doonayso, in sida dunidu ay waxa u tacaamusho iyo sharciyada caalamiga ay raacdo Soomaaliya ay arrinta kala tacaamusho. Soomaaliyana waxay tiri diyaar baan nahay, waa inay Etoobiya ay u hoggaansataa waxa annagu aan u qorshaynay, waxa weeye annagu aan la rabno.
Horta taa cid
Marka iyaguna welina maysan ka laabanin isafgaradkii Muuse ay la saxiixdeen, heshiiskii ama kii Farmaajo iyo Abiy 2018-kii ay Muqdisho ku gaareen bay la soo baxeen oo ay leeyihiin heshiisyadan baan gallee, waa inaan ansixisaan. Kii Muuse inay ka laabtaan weydiin. Etoobiya rabitaankeeda muxuu yahay? Maxay rabtaa Etoobiya?
Etoobiya waxay rabtaa inay Soomaaliya kala jarto oo gobol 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 ka dhigto oo ay halkaas sidaa u taallo oo aanay dib dambe awood u yeelan. Gudaha Etoobiya ayay boolisigaas ku wadaa. Meles Zenawi ayaa la yimi fikraddaas. Laakiin xitaa Meles Zenawi heerkan uu maanta gaadhay ninkan Aabi, anigu u malayn maayo inuu isagu gaadhi lahaa. Anigu waxaan qabaa inay talaxumo aad u weyn inay tahay inuu nin dhan oo raysal wasaare waddan kale ah inuu ku fikiro inuu gobol ama dowlad ama dad gacantiisa ku qabto. Weliba Aabi record buu leeyahay. Waad garan karaysaa meeshii Tigrey dhibaatada ay soo martay. Waa garan karaysaa intuu meesha fadhiyey Etoobiya qaska ka jiray. Intaasoo ra'iisul wasaare ayay soo martay Etoobiya. Qalalaase intaa la eg inay jabhadihii Etoobiya inay Addis Ababa airportkeedii soo gaadhaan dee weligeed kamay dhicin. Marka wuxuu rabaa inuu qadiyaddaa uu ku jabay oo uu ku fashilmay inuu amuurta qadiyadda Etoobiyanimada inuu abuuro oo inuu Soomaaliya ku duulo oo idhaahdo soo arki maysid meeshii baa nimankii baanu haynaa, oo marka Etoobiyanimadii soo baxdo. Dee taasu siyaasad maaha. Siyaasad maaha. Midda saddexaad waxa weeye 1991 TPLF-ka markay qabsadeen meesha, iyaga u saxiixay Eritreanka inay baxaan oo ay Masawa iyo meelihii boodhka ay lahayn inay la tagaan. Maalintaasay ahayd inay la fadhiistaan, idhahdo qaata wixiina, caalankiina qaata, laakiin 100 sannadoodoo kale aanu saxiixno laba jid oo waaweyn baanu halka ka samaynayna iyo railwayga, halkaasaan wax ka dhoofinayna. Marka caqliga dhan ee Afrikaanka maanta ka jira siyaasadda habnololeedkeedii ayaa aad u khaldan. Conflict bay rabaan inay abuuraan because keliyatalisnima baa ka jira Ethiopia. Annaga halkan keliyatalisnimada waanu ka diidnay. Waad arkaysa mudaharada ka dhacaya waddankan. Marka waxaan anigu ku boorin lahaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia, war anagu cid kuu diidaysaa inaad macaamil la samayso Berbere iyo Boosaaso iyo Xamar iyo Kismaayo ma jiraan. Laamudan baanu haynaa. Casab iyo Masawa ayaa kugu dhow, nimanka ilmaadeerka yihiin baa meesha jooga. Marka ra'iisul wasaaraha Etoobiya cid uu heshiis la yahay mandaqadan anigu waa la'yahay.
Waata muxuu qoladan horena uga go'day Eritrea ee badaha leh uu u aadi laayahay oo uu Soomaaliya looga kari layahay Abiy Axmed?
Horta nimankii Eritreanka Caloosha waxaa ku jiray run bay noqotay.
Waad.
Waayo maalin walba waxay la taagan yihiin nimankaas way nagu soo duulayaan. Ninkan Isaias Afwerki wuxuu keliya talisnimada iyo dictatornimada ka samaystay Eritrea, waxaa weeye Ethiopian iska celinayna.
Waad.
Marka dad badan baa u malaynaya inuu been sheegayo. Aniga maanta waa arkaa, wax baan arkaa. Mar haddii ra'iisul wasaarihii Etoobiya oo uu Soomaaliya sidaan ula dhaqmayo, ya dee hadduu awood lahaa nimankan Eritreankana saan unbuu yeeli lahaa. Marka horta fikraddan ka jirta Etoobiya inay Etoobiya Eritrea leedahay, Soomaaliduna shacabkeedii tahay oo mooyaaledan Kenya iyaguna ay leeyihiin, horta waa inay taas waa in la saara. Haddii taas laga horiman waayo, la saari waayo, mandaqadan weligeed saasay ku jiraysaa, conflict bay ku jiraysaa.
Waa tahay. Somaliland warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku sheegtay inay hirgelinayso isafgaradkii iyaga iyo Abiy dhex maray. Suuragal ma tahay?
Xagee ku horta ma ogtahayna xaqiiqada in laga hadlo weeyaan.
Haye.
Shacabka jooga Somaliland baa diidsan wadahadalkaas ama warqadaas.
Haye.
Shacabkaa diidsan. Doorasho aad dhacaysa, ninkan mucaaradka ku jira markuu soo galo waxyaalaha ugu horeeya uu samaynayo uu ka saaraya waa warqadan iyo heshiiska. Hadduu ninka la yidhahda Aabi rabo inuu investment meel geliyo oo uu deked investment geliyo oo yidhahdo halkaa ii sameeya oo railway baan dhisaya oo labadayni aan wada macaamilno, dee Xamar iyo xukuumadda Hargeysa Xamar ha ka soo dhammaysto. Nimankan Hargeysa joogana gooniisutaagga sheegana maalin walba iyagii Xamar waxbay kala dhameeyaane. Halka wada hadal dowlad waxay wax ku tahay inay wax ku dhammayso wada hadal.
Waad.
Ina jiq la iskaga dhigo oo la yidhahdo aniguna taydii baan haysta, aniguna taada hayso, taadar siyaasad maaha, macaamil dowladeedna maaha, caqlina maaha.
Waad. Waad.
Marka anigu waxay la tahay gardaradan ina buurta laga tuuro. Anu saasaan qabaa.
Waata. Waxaanu imanaynaa dowladda Soomaaliya. Mowqif adag bay dabcan iyadu ka istaagtay damaca Etoobiya ay wadato. Wafdigii hadda wadahadalla uga qayb galayana sidaas la mid aha meel adag bay istaageen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintan ka hadlay waxa uu sheegay Soomaaliya mowqifkeedu inuu meel yahay, Itoobiyana waxa ay waddo ay tahay ku qabso ku qadimayside. Maxaa la gudba dowladda Soomaaliya maadaama Etoobiya ay diidan tahay inay ka laabato isafgaradkii iyadii Muuse dhex maray, kii 2018-ka ay madaxweyne Farmaajo la galeen weli ay wataan, damacoodii weli uu sidii yahay oo ay leeyihiin xaq baan u inaan Etoobiya inaan bad Soomaaliya inaan ka helaan ama bad inay Etoobiya ku helaan.
Anaa kuu sheegaya waxa dhacaya.
Maxaa la gudban dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya maxaa la gudban marka hore?
Anigu waxa horta inta dowladda Soomaaliya intaanu gaadhin, dowladda Soomaaliya maogta awood badan ma leh, laakiin shacabka meesha jooga, horta ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu awood siinaya inamadan Al-Shabaabka la yidhaahdo afkii ay ku hadli lahaayeen ee doodda dadka kaga heli lahay ayuuba afka u gelinaya.
Waad. Waad. Waad.
Waa la soo istaagayaan, waar qoladan gaaladan la shaqeeya sowtan dhulkan bixinaya maha, sowtan dalka kala goynaya maha. Horta taas waa mid. Midda labaad, islaam ahaan, diin ahaan ayay dadku diidi doonaan.
Waad.
Waar tii hore baa weli laga goconaya uu liqay ee Ogaadeen ah. Haddaan ku darsado intaan kale, anigu waxaan qabaa inuu nabadda Geeska Afrika tuuri doono. Isaguna si walba waa u liita, si walba waa u liita.
Waad.
Amxaara ma hayo, Tigree ma hayo, Soomaalida hadalkeeda iskaba dhaaf. Addis Ababa ayuu isku xareeyey. Maalindhood waad garanaysaa ninkii Fano isku qarxinaya airportka. Dhibaato badan buu Abiy Axmed ku wada wadankan, mandaqadan, caalamkana inay ka digtoonaan, dowladaha jaarka meesha joogaan inay ka dhiidhiyaan oo idhahdo saan si maaha, bal isu dhaansida.
Waata dowladda Soomaaliya maxaa la gudban? Su-aashan ka weydiiyey.
Sababta waxa weeye horta inay maxkamaddii United Nationska, International Court of Justiceka, inay geyso Ethiopia oo ay ka doodo, ay tiraahdo horta caynkan bay samaynayaan, raali kama nihin.
Waad.
Gobol bandow ah oo goyn karayn dal Soomaaliyeed inay bixiso, taasuna shacabka meesha jooga ayaa diiday. Muuse Biixi ayay ku eg tahay, cid ka yeelaysana ma jirto. Waxaa la xeerinayaa Inay halka dhibaato ka dhacdo, waxaa la sugaya doorasho inay dhacdo oo ay si wanaagsan nimanka xabashideeda, war Berberada waa tane, waa weliba Berbera aad baa loo dhisay, war kaalaya oo bixiya lacagta, annagana shaqaalaanu helayna oo aanu dee wax wada qabanno. Ma aha un inay 24 hours arrinka Soomaaliya iyo Ethiopia noqoto inay conflict iyo dhibaato inay tahay. Taas waa arrin aad u ceeb weyn.
Waa tahay. Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda ahna musharax u taagan qabashada xilka ama u tartamaya xilka gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in Turkigu uusan ku guuleysan doonin waa hadallada uu ama ku dhexdhexaadinaya Soomaaliya Ethiopia. Taa waa mid. Ta kale wuxuu sheegay, adigu wada dabcan aragtiya waad qabtaa, laakiin wuxuu sheegay in ay wado Jabuuti dhexdhexaadin ay doonayso inay isugu keento Soomaaliya iyo Ethiopia, inkastoo faahfaahin uusan intaa ka badan uusan bixinin. Ma is leedahay Jabuuti way isku soo dhaweyn kartaa Soomaaliya iyo Ethiopia oo ay heshiisiin kartaa?
Anigu u malayn maayo.
Hay, waayo?
Anigu waxaan qabaa Jabuuti inay iyaduna aad u khaldan tahay. Waxay ku khaldan tahay Somaliland gooni sutaag iyo waxbay sheeganaysaa, laakiin inay Jabuuti iyaduna masaabiir iyo xumayn u samayso dad walaalaheeda Soomaalida ah, anigu waxaan qabaa inay ka daran tahay Abiy Axmed wuxuu samaynayo.
Jabuuti waa ka daran Abiy macnaha?
Anigu saasaan qabaa.
Waay.
Waan kuu sheegi doonaa. Madaxweynaha Jabuuti amuuraha siyaasadda Soomaaliya gudaheedii aad buu uga shaqeeyaa. Intuu Xamar iman lahaa oo Jabuuti ku dari lahaabaa Soomaaliya odhan lahaa idinku tali weydeen, anaa ka talinaya meeshan oo dhan, ayuu wuxuu noqday nin isku sheegaya dhexdhexaad.
Ma yahay dhexdhexaad marka?
Anigu ma qabo inuu dhexdhexaad yahay. Ninkaasu Etoobiya iyo Eritrea buu aad uga baqaya. Marka dantiisa waxaa ku jirta inaa dowlad Soomaaliyeed oo midnimadeedii iyo xooggeedii inay timaado. Laakiin waxaa ka sareeya beryahan portkan Jabuuti ay ku nooshahay ina boodharka kale ee Soomaalida inuu u arko inay cadow inay isaga u tahay dhaqaalaha soo gelaya. Jabuuti Soomaaliya unbay ka mid tahay. Waxay ku kala duwan yihiin walaal anigu garan maayo. Maxamed Mooge baa wuxuu odhan jiray xeebtii Jabuuti Soomaali laga xaday. Anigu de waa taasaa weli aqligayga ku jira, laakiin markaan ka baran dego arrinkaas, anigu waxaan odhan lahaa Jabuuti markii hore bay ahayd inay ka shaqayso arrinkan Etoobiya iyo Somaliland meeshay ka doonayso oo ay aad iyo aad uga dagaalanto. Anigu waxaan arkay un isagoo la safan Xasan Sheekh oo uu odhanayaa Abiy Axmed ka daa Xasan Sheekh sidan, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inuu gobolkan Somaliland inuu aad wada hadal la galo oo uu yidhaahdo saan saan ka daa, Itoobiyana inuu la hadlo saan ka daa, oo uu ka sareeyo siyaasaddan hoosta uu maalin walba lagu arkayo ciyaarayo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, damaca Etoobiya ee ku aadan in badaha Soomaaliya ay wax ka hesho ma u suuroobayaa?
Anigu waxaan talaan siin lahaa prime ministerka Ethiopia, waxaan odhan lahaa East African Community-ga gal, 50 dekedaa kuu furmi doona oo taarifku aad u yaryahay oo mandaqada dhibaatada ka dhaaf, Etoobiya gudaheedii nabadeeda ka shaqee, siyaasadda guracanna meesha ka saar.
Waa tahay. Isaga wix heshiisa waa la gartay, heshiis lagu yahay, laakiin inuu qaab khaldan wax ku raadiyo ma u suuragalayaa qaabka hadda wuxuu wado?
U Suurageli mayso. Waxay keenaysaa dhib aad u weyn bay mandaqadan u keenaysaa. Caalamkuna waa u sheegi doonaa, regionkana waa u sheegi doonaa. Ma arkaysa iminka Masar baa soo galay sheekadii oo Turki baa soo galay sheekadii oo wixii hore ee laysku leyn jiray ayaa dib u soo noqday. Marka wuxuu furay ilbaab oo ka buuxa dhibaato. Anuguna waxaan la jeclay inuu ilbaabka inaga xidho oo wada hadal iyo qaab nidaameed oo mandaqadan dhibaatada ka dejinayso inuu hormuud inuu noqdo.
Aad ba mahadsantahay.
Adaa mudan, waanad mahadsantahay.
Waa intaasaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal waraysi koobnaa ee la lahayn siyaasi Axmed Xaashi. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.